War Soomaali Cowboy, war aniga waxaa ku malaynaya aniga khatar ee wax badan ku dhex jiraan kum ileen qoraalkan markay kusoo qorayeen, maxaa u diidi weyse? Maxaa u dhihi weyse, "Niyow, call me American"? Waxay kugu wacayaan qaxooti Soomaali ah communitygiisa fraud ugu wacay. Hadda adimaa isbahdilay mise communitygaa bahdishay? Hadda waxaa la bahdilo adi waay, adaa meesha fadhiya mugta, aday ku meyd garaacoyin. Hadda waxay kugu qoraalka meesha kusoo qoreen, top titleka ay uga dhigeen, fiiri, qaxooti Soomaali ah oo mataqaanaa communitygiisa fraud ugu wacayo, calling out his community fraud ba. Adiga waxaa isdhahaysa marka communitygaaga bahdil, laakiin adiga iyaba ku bahdilooyin be. Waxaa dhahdaa qoraalka ka bedelada qoraalka ay uga dhigeen oo mataqaanaa ay uga dhigeen furay, uga dhigeen furo oo lagu furoba Twitterka waxay wareejinayaan dhan adi waay. Hadda sawirka ay wareejinayaan ayagoo kusoo dul qoray qaxooti Soomaali ah. Haye, maku faraxsan tahay saan? Marka ada waxaa is dhahaysay Soomaalida bahdil, laakiin adiga ku bahdilooyinba kuwaan inta Soomaalida la gaarin adiga bay karbaash kuu qaateen, bisinka bisinka, derbigay madaxa kuu saareen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Somali Cowboyna waa salaaman yahay. Somali Cowboy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Somali Cowboy, isbuucyadan dhan aan ujeedaa warkaaga socdo suuqa. Somali Cowboy, Somali Cowboy, Somali Cowboy. Maanta herge way ahayo aan waxna maqari, xaqana been maba ka sheegabo. Gaalaa lagugu tilmaamay, gorogoraa lagu geli, rujubetiyaa lagu xiray, khaniisaa lagaa dhigi, lesbiana lagaa dhigi. Waa ujeeda kor aan ka dayoya. Horta 9 bil waxay raadihayeen khabiilkiisa yaa waay ninkan. Goglahay galeen, Baydhabo ay waceen, Jawharay waceen, Jubbalanday waceen, Puntlandda, meel la dhaafi ma leh. Nahaaye markii la ogaaday Somali Cowboy inas yahay nin raaxweyn eh, xaqiiqada la ogaaday, asku hadli afraxweyn may ahayti may fadaase ya arlaadii markisku hadli khaniis wixii adduunka joogi gambaray qaateen oo Ilaahay ila og korkan ka dayoya. Sharamuuto wixii Maka iyo Madiina soo gubti, Baytulmusdalif dab u wadati, gambaray soo qaadatay. Awlaadilkalb dhan waa fadhiisteen. Ceebteenuu banaanka dhigay, dabadeenuu feeday. Aabbihiina dhakada ka was, aabbihiina dhakada ka was. Ninkan waxaad u liidoosiin hor umarkiisa diidan tihiin. Anaa caarif ninkan nin journalist ah waaye, caalami. Nin journalistayaalkoo TikToka fadhiyaan oo naasahooda oo aad mudaysid gabdho 18 jir ah oo been meesha ku haya. Hada journalist bes kastoo waxaad u xaqirosiin yaas u dhashtay Raaxweyn. Somali Cowboy, nin tayadiisa, sharaftiisa, hadalkiisa, aragtidiisa, fahankiisa wanaagsanaad tahay. Wixii lagu dhahaya lagu dhaho, ummadan xaar waayo, waa taqaana ma oo wax lagu sheegayo male. Garabaatadaas kuu xiran ha kuu xirnaata, furin ku akhireyso haddii rabtid. Anab ku dhooya kuwaan wax la raaca maaha. Haddii tagtidna aad dhahdid kuwaan saanay ahaayeen, alla far buu nagu tilmaamay, may far inaad ku tilmaamantiin moog maa ka qabtiin. Ninkan wax xaq ahas sheegay, wax run ahas sheegay, wax xaqiiqas sheegay. Maxaa ku haysatiin? Gaad iyo garu maxaa loogu wataa? Maanta haddis ahaan lahay qabiilyaalkan ogahay oo wax matarayaalka ahoo Oo iika iscuna, oo iika iswasa, oo iika iskufsado, oo iika isdhaca, oo iika isdilo. Maanta haddiid ahaa leed Somali Cowboy, bahalkiioo dhan, shafshafuunoo dhan sanka laga saari lahay, sanka iladka dhacdid sanka. Hoo walaalo, hoo walaalo, hoo walaalo, waa ina hebel, waa ina hebel, sanka laga geli lahay, waa dhargi lahayd farasyaalkan.
Waxyaabaha xaqiiqda ee dhabta ee jirto ee Somali Cowboy haddeertan loogu dhegan yahay iyo dadku waxay kala garan la'yihiin iyo Somali Cowboy shakhsiyaddiisa gaarka ah in yacni waxaa weye haddeertaan aanan cidna yacni waxaa weye aysan ku dheganayn oo aysan rabin isaga dhanbo. Somali Cowboy waa wiil yar oo Soomaali ah. Markii laga soo tago qabiilkiisa iyo raxaweynimadiisa iyo waxaa weeye shakhsiyadda haddeertaan isaga u gaarka markii laga soo tago, Somali Cowboy waa wiil Soomaali ah. Soomaalinimana weligii ka bixi maayo. Markii loo fiiriyo ajaanibta haddeertaan uu wareysyada siinayo iyo sidoo kale Soomaalidan uu maanta oo dhan fraudkii balaajin uu ku tilmaamayo, markii laga soo tago, Somali Cowboy waa wiil Soomaali ah. Intaa horta waa xaqiiqda dhabta ay jirto wey. Mideeda kale, Somali Cowboy waxa loogu dhegan yahay yani ma aha in Soomaalidu wax ka sheegay, ma aha in ma aqaano reer Banaadiriga wadaadkan haddeertan hadlay uu ku jiro waxay fahmi la'yihiin. Somali Cowboy waxa loogu dhegan yahay ma aha Soomaalidu far ku tilmaamay communitygu intuu yani waxaa weeye muxuu ahay yani ugu yeeray fraud, ugu yeeray communitygu, yani waxaa weeye tuugu ugu yeeray. War waxaasoo dhan adduunka inaga warqabtaa. Maanta dadkan uu u warramayo waa dadkii intay noo fadhiisteen, nagu dul shaaxeen, nagu dalshaxeen, jarna lagu kordheelay, dublad lagu kordheelay, turubna lagu soo qaatay. Waxaa weeye adiga nambarkay haysataa, korna laga qishaayana lahay, adiga dhig yani kaas lambarkaas wataa, yani annaga dhanba yani nalagu kordheelay shax jaas cadaa nalagu kordheelay. Waa dadkii yani waxaa weye yani noo keeneen maanta Soomaaliya, yani dalka Soomaaliya qaabkeen ku burburin karnaa. Waa dadkii intay u fariisteen keeneen, dheheen war Soomaaliya waxaan yani dalka isaga ku burburin karnaa oo shacabkiisana aan ku burburin karnaa in maanta waxa la yidhaahdo mabda'iyan wax qabiil la dhaha inaan keennaa. Waa dadkii iyaga noo keeneen wax la yidhaahdo qabiil. Qabiilkiyaa intaan qaadnay yaan annaga maanta waxaa weye heerkaa aragta gaarsiinay islaamnimadii, yani waxaa weye soomaalinimadii, yani dadnimadeenii, wixii oo dhan ba intaan iibsanaan qabiil dartii u iibsanay. Weliba meel cidlo xitaa aan ka taagana maanta oo dalkeenna aan u dhisan laanahay, diinteenna aan u difaacan laanahay, annaga dhanba dhibaato maanta nagu ah. Taa xaggaa iska dhig. Somali Cowboy wax lagu haysta wuxuu yahay, Somali Cowboy dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer buu diinta meel kaga dhacay. Somali Cowboy diintan uu mar walbaba intuu usoo fadhiisto uu waxaa weye xaliilayaa lagu haystaa. Shakhsiyaadka reer Banaadiri wadaadka hadda uu ku jiro ha la gaarsiiye intaas, ha lagu yidhaahdo war diinta maanta yaa mas-uul ka ah? Yaa diinta maanta yani mas-uul ka ah? Yaa maanta booskii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, sal alla alay slam ande, iyo sidoo kale booskii saxaabadii taabicu taabiciintii maanta yaa ku jira, yaa joogaa maanta booska ambiyada cidda joogto waa iyo soo dadkan maanta annaga islaamka ee diinta difaacayna maha. Annaga markaan qabiil iyo waxaa kasoo tagno, Soomaali Cowboy waxaa lagu haystaa dhowr jeer, dhowr jeer, kow, laba, saddex arin, afar jeer, shan jeer ah yuu diinta meel kaga dhacay. Waxaa la diidan yahay marka wareysi walba uu bixinayo ha ka reebo islaamnimadan uu ka dhiganayo kaar victim uu xoqonayo, ee ha soo istaago, ha yidhaahdo Soomaalida waa kan, waa tuugo, waa khaa'imiin, waa argagixiso, ha yidhaahdo. Intaasoo dhan ku tilmaamo Soomaalida wuxuu doona ha ku sheego. Soomaalinimada intuu meel soo istaaga suu raba u jaaifeysto, laakiin islaamnimo markii la yihahdo, Soomaali oo keliya islaam maaha. Meeqee islaama Maraykanka maanta ku nool? Yani lolof yani waxaa ku nool dad fara badanaa ku nool, communityyaal yani waxaa weye intaasoo fara badanaa ku nool. Marka islaamnimadan uu meel kaga dhacay, masaajidan uu yani Ilahi subxana watacaala, beytka Ilahi subxana watacaala uu been abuur ka sheegayo, intaasaa lagu haystaa Somali Cowboy. Wadaadka muuqaalka la gaarsiiyo. Muuqaalka intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.